Qof yacni shanta salaadood tukanaya oo qiblada u jeesanaya oo arkaantii islaamku ay u dhammaystiran tahay, wax aad u cuskanayso haddaysan jirin oo jahli iyo shubha iyo waxbaa igu xambaaray aadan lahaynoo si cad aad u gaalaysiiso, adigaa ku gaaloobaya, adiga dhasadaadii ayaa ku gaaloobaya. Waana dariiqii khawaarijta lagu yiqiin. Takfiirka sidiisaba waxaa weye waxaa bilaabay khawaarijaa bilowday. Qof walba oo takfiir sameeyaana wuxuu marahayaa waddadii khawaarijta, waddadii khawaarijtuu marahaya. Qof muslima qofkii takfiiriya dariiqii khawaarijta ayuu maray, leanna xadiiskii Ibnu Cumar oo Bukhaarigu uu warinayey wuxuu ahaa: inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat cala alkufaar faxamaluuha cala almu'miniin. Khawaarijtuu ka hadlayay Ibnu Cumar, markaasuu wuxuu yidhi khawaarijta calaamaadkooda waxaa ka mid ah, yidhi, aayadihii gaalada ku soo degay ayay waxay ku dabakeen, ay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ayay ku dabakeen. Marka waxyaalo yacni qofka loo meeriyey oo shubhooyin ah oo aan qawaacidkii iyo shareecadii islaamka midna aan lug ku lahayn, hadduu qofku inta qabsado uu yidhaha waxbaan ku gaalaysiin, isagaa naftiisii gaalaysiinayo, waa dhib wey. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a qawaacidaa la degsanaa aan markaa islaamkii aan lug ku lahayn. Kabacdiya haddana qofku wuxuu ku leeyahay qofka aniga aan gaalaysiiyey, oo waxaa hadda yimid ba oo cusub, qofka aniga aan gaalaysiiyey haddaadan ila gaalaysiin adaa gaala. Qaacidadii marka waxaa la marin habaabiye ahayd, yacni man kafara man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Qaacidadu waa jirtaa, laakiin waa wadcu daliil fii gayri maxalih. Yacni qaacidadii culimmadu ay ku ijmaaceen meel aan booskeedii lahaynaa la dejiyey. Man lam yukafir ilkaafir fa huwa kaafir. Qofka gaalka ah qofkaan ku gaalnimo xukmin waa gaal. Qaacidadan waa qaacido yacni culimmado dhan ay ku ijmaaceen, laakiin yaa loola jeedaa qaacidadaas? Qaacidadaas nafteeda Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdaha uu ku sheegay, Rawdatu Daalibiin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysin, man daana bigayri alislaam, qof diinta islaamka diin aan ahayn hoggaanka u dhiibtay, qofkaan gaalaysin. Muxuu markaa sheekhu yidhi? Kannasaara, nasaaradii yahuud oo kale, waa kaafir asli ama waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Qaacidada marka la leeyahay qofkan gaalka aan gaal ku tilmaamin oon gaalaysayn asagaa gaala, waxaa loola jeedaa alkaafiru alasliyi, qofkaan gaal ku tilmaamin, ama qofkii man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, wax lagu ijmaacsan yahay inuu gaal yahay, gaalnimo uu keenayo, qofaan gaalaysin asagaa gaala. Qaacidada labadaas macnaa loola jeedaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin uu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysiin, man daana bigayri millati alislaam kannasaara, sidii nasaaradii oo kale, ow shaka fii takfiirihim, ama gaalnimadoodii ku shakiya, ow saxaxa madhabahum, ama madhabtoodii yidhaah waa sax, gaalada iyo yahuudda iyo nasaarada iyo kirishtanka iyo waxa ay ku socdaan waa sax yidhaah, fa huwa kaafir. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo culimmada qaacidada yacni ku hadlay, ulajeeddada ay ka leeyihiin waa kaafirka asliga ah iyo man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, iyo qof ku dhacay gaalnimo lagu ijmacsan yahy. Gaalnimo lagu ijmacsan yahay maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, musxafkii qur'aanka ahaa ayuu ku istaagay, ihaano wey, musxafkii qur'aanka ayuu ku istaagay. Markaasuu qofkani wuxuu leeyahay waxaan ugu istaagay ihaano aan ihaanaysanayo. Waa kufri mujmaca, soo maaha? Haddaadan gaalaysin waa gaaloobi, lannahu kufri lagu ijmaacay taasoo kale. Qof musxafkii qur'aanka ku istaagay. Marka qaacidadan maxay ku shaqaynaya loola jeedaa? Kaafir asli ah iyo man waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Laakiin masaa'il ijtihaadi ah, masaa'il ijtihaad oo laysku khilaafsan yahay, qaacidadani kama dhex shaqaynayso inaad qof ku gaalnimo xukmiso. Masaa'il ijtihaadi ah mana jiro, yacni calaa mara taariikh islaamka ilaa salafu saalix ilaa yowmina haada, mas'ale ijtihaadiya qof qof ku gaalaysiiyey oo yidhi haddaadan gula gaalaysiin adiguna gaala tahay ma jiro. Laba mithaal aan ka soo qaadanaynaa taas. Labada mithaal waxaa ka mid ah, waxaa salafku ay isku khilaafeen taariku salaadka gaalnayntiisis in la gaalaysiin karayo in kale. Qofka taariku salaadka ah waa taariku salaad ka salan. Qofka taariku salaadka ahi weysi salaaddii uga tegey Ma gaala mise waa muslim? Waxaa isku khilaafay Imaamu Shaafici iyo ardaygiisii Imaam Axmed. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa muslim caasi ah, Imaam Axmedna wuxuu leeyahay waa kaafir taariku salaadkii. Imaam Axmed marka weligii ma laga hayaa ma yidhi qofka taariku salaadka aan ku gaalnimo xugmin aniguba gaalaan idhi, qofkaan ku gaalnimo xugmin, man lam yukafir taarika asalaad fahuwa kaafir, citri ma jirtaa? Waa madhab dhan oo la diiwaan geliyey. Imaam Axmed wuxuu u yaqaanaa taariku salaadka wehsi uga tegey salaadda inuu gaal yahay, laakiin weligii Imaam Axmed lagama hayo inuu yidhi qofkan taariku salaadka anigu aan gaalka u aqaan aan ku gaalnimo xukmin isaguna waa gaal. Tusaale kale, masalatu saaxir. Masalatu saaxir waa masale iyadana ijtihaadi oo laysku khilaafay, saaxirku ma gaala mise gaal ma aha? Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay hadduusan kufrigiisa xalaalaysan, yani waxaan leeyahay sixirka hadduusan xalaalaysan waa muslim caasi ah. Baynamaa Imaam Axmed iyo Maalikiyada iyo ay gaalaysiiyeen. Imaam Maalik, Imaam Axmed lagama hayo man lam yukafir isaaxira fa huwa kaafir, qofkan saaxirka gaalaysiin asaa gaala lagama hayo. Idan marka waxaa weeye masaa'il ijtihaadi ah cid laguma gaalaysan karo, qaacidadana maba ka shaqayn, maba loo dejinba masaa'il ijtihaadiya qaacidada. Laakiin hadda maxaa yimid? Qofku inuu shubhaad inta soo meersado oo yidhaha shubhooyinkan aan dadka muslimiinta ku gaalaysiinayo qofkaan igula gaalaysiin asna waa gaal. Marka waa min baab wadci alqawaacid waاddaliil fii gayri maxalih, waa qawaacidkii islaamka iyo mustalaxaadkii islaamka oo la jahwareerinayo. Markaasaa dadkii waxaa loo meerinaya qaacidadan rawdada iyo inta laga soo qabto rawdatu daalibin, Imaam Nawawi ab sidaa yidhi man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, kaafir qofkan ku gaalnimo xugmin isagaa gaala, Imaam Nawawi sidaa yidhi. Adiladii yaa la marin habaabina. Marka qaacidadu waxay ka shaqaynay laba meelood ayaa culimmada ugu talagaleen, sidaan nidhi alkaafiru alasliy waman waqaca fii kufrin mujmacin calayh, laa fi lmasaa'il alijtihaadiya. Ee masaa'il ijtihaadi ah qaacida maba loogu talagelin.
Dadka gaalada ah waa aayadihii gaalada kuwii asnaamta caabudi jiray aayadihii ku soo degay kana digayay cibaadada asnaamta ayay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa. Waa sida hadda mas'aladan tawasulka ah ay u soo qaadanahayaan qolooyinka dadka gaalaysiiya ee ahlulbidaca ah, waxay u soo qaadanahayaan aayadihii gaalada ku soo degay, sida aayadda ah waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waxay leeyihiin marka ay tawasulka ay ka hadlahayaan, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi kuwa alla sokadiis samaystay owliyo u gargaarta, waxay leeyihiin waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan un, saasaan u caabudaynaa. Balaaga walaalayaal, jahwareerinta iyo sida Cabdullaahi bni Cumar uga digay mufasiriinta guud ahaanba waxay leeyihiin aayaddan sida naskeedana ka cad inay ku soo degtay qolo gaalo ah oo asnaam caabudaysay. Ilaahayna waa ka aayadda gebagabadeeda ee aakhirkeeda ku yidhi ina Allaha laa yahdii man huwa kaadib kafaar. Oo qolada aayaddu ku soo degtay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay amhilatu lmubaalaqa, gaalnimada midda ugu xun, ugu dhibka badan, ugu wasakhsan kuwa haysta ayay ahaayeen kuwa aayaddu ay ka sheekaynayso. Markaase waxay ku xambaarahayaan qof ahlu tawxiid ah oo diintii faafinahaya oo intaasoo jiil diinta ku faafiyey, intaasoo jiil ummadda baray, oo intuu qabri soo siyaarto ama gurigiisa isagoo jooga yidhi Ilaahow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo saxaabigaa barakadiisa iyo sheekhaa barakadiisa iyo fadligiisa Ilaahu waxaa igu sii yidhi, ayay aayaddan u deliishanayaan. Waa aayaddii ku soo degtay qolooyinkii asnaamta caabudi jiray. Marka Cabdullaahi bni Cumar arrinkaas oo kale ayuu ka digay, uu leeyahay innahum indalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Waxay aadeen buu yidhi aayadihii gaalada ku soo degtay, markaasay ku dabakheen dadkii muslimiinta ahaa. Waana hadda mas'aladan tawasulka ah shubhada ugu khatarsan ee dadka dhallinyarada ah lagu jahwareeriyey laguna khalday ayaa waxaa ka mid ah in loogu fasiro aayadihii gaalada looguna dabakho dadkan ahlu tawxiidka ah.
In loogu dabakee tawasulahaya oo la yidhaha gaaladaas ayay la mid yihiin, walciyaadu billaah. Waxa uu Abu Yacla uu musnadkiisa ku wariyey, Dabaraanina uu ku warinaya mucjamkiisa kabiirka ah, xadiiskaas sanadkiisuna uu yahay sanad saxiixa, Haythami uu ku tasxiixiyey Majmacu Zawaa'idkiisa. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, Jaabir bin Cabdillaah ayaa nin weydiiyey buu yidhi, ninaa su'aalay: hal kuntum tadcuuna axadan min ahli alqiblati mushrika? Jaabirow, haddaad asxaabtii nabiga ahaydeen, dadka qiblada u sii jeestee Allaahu akbar yidhaaha, intay qiblada u sii jeestaan salaadda Ilaahay dartii u tukada, mushrik ma ku tilmaami jirteen? Oo intuu tawasul iyo waxyaalo la mida sameeyo asagoo salaad tukanahaya, ma odhan jirteen ninkani shirkiguu sameeyey oo asagoo dukanayo gaal yah? Jaabir bin Cabdillaahi yow, dadkaas ma gaalaysiin jirteen ahlulqiblaha ah oo qiblada u sii jeesta? Markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: macaada Allah, fafazica lidalik. Intuu argagaxay oo uu jareeyey ayuu yidhi: macaada Allah, macaada Allah, macaada Allah, Ilaahan ka magan galnay oo haddana Ilaahan ka magan galnay oo Ilaahan ka magan galnay, ruux qibladaa u sii jeesanaya Allaahu akbar dhahaya inaan gaalaysiinno Ilaahan ka magan galnay buu yidhi. Markaasaa su'aal kale lagu celiyoo layidhi: hal kuntum tadcuuna axadan kaafira? Oo qof markaas ma ku tilmaami jirteen gaal oo qiblada u sii jeesanahaya? Markaasuu yidhi: laa, maxaan ugu tilmaamaynaa qof dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, sidee gaal ugu tilmaamaynaa ayuu yidhi. Walidaalika Jaabir bin Cabdillaah ruux ahlulqiblo ah oo qibladaa u sii jeesanahaya shirkiyaadu wataa iyo waa qubuuri iyo waxyaalaha la midka ah miyaad ku tilmaami jirteen? Markii la yidhi Ilaah baan ka magangalnuu yidhi, wuuna argagaxay saxaabiga. Yacni wuxuu la argagaxahay waa khatarta takfiirintu ay leedahay, gaalaysiinta mushkilada ay leedahay iyo dembiyada ugu waaweyn oo carada Ilaahay iyo gaalnimada dadka dhaxashiinahaya inay ka mid tahay ayuu markaas sidaas uu ugu tilmaami jiray. Yacni Jaabir bin Cabdillaah waa arrin halisa, arrin halisa weeye, aadna maaragtaahay u weyn, khatarteedana leh. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, arrinka noocaas oo kale ah in laga digtoonaado, qofkii aaminsanaan jirana Ilaahay uu uga soo laabto, Rabbina uu uga toobad keeno, Ilaahna uu uga boqo shacabka muslimiinta ah inuusan maaragtaahay ku gaalaysiinin masaa'il aad u fudfudud oo xataa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada dhici jiray oo wax wanaagsan ah. Walidaalika shubhooyinka noocan oo kale ah oo aayadihii ku soo degay dadka gaalada, aayadihii ku soo degay in lagu xambaaro muslimiinta lagu dabakho, qayb ka mida culimmada ayaa markii hore arrinkaa aamini jiray, laakiin kabacdi Ilaahay ayuu uga soo laabtay, Ilaahay ayuu uga toobad keenay. Hadda Ibnu Taymiya oo kale, markii hore Ibnu Taymiya yacni shubha la tagtay awgeed wuu ku gaalaysiin jiray dadka tawasulka iyo wixii la mid a. Qofkii Sheekh fulaan Ilaahu barakadiisa iyo fadligiisa waxa igu sii yidhaaha, wuxuu odhan jiray waa gaal. Laakiin ardaygiisii oo ruux uga aqoon badan uusan jirin, habeen iyo maalinna casharka ka dhegaysan jiray, ee la odhan jiray Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala, wuxuu ku sheegay sheekha ardaygiisu kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, juska 15aad, lambarka 88aad, wuxuu ku sheegay oo uu yidhi: kaana shaykhunaa Ibnu Taymiya fii awaakhiri ayaamihi yaquul: ana laa ukafiru axada min alumma, wayaquul: qaala annabiy sala allahu wasalam calayh: laa yuxaafidu cala alwuduu ila mu'min, faman laazama asalawaati biwuduu fahuwa muslim.
Wuxuu yidhi ardaygii Ibnu Taymiya, Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, juska 15aad, lambarka 88aad, wuxuu ku yidhi sheekheenna Ibnu Taymiye ah xilliyadii uu dhiman rabay, maalmihii ugu dambeeyey, wuxuu odhan jiray: "Ana laa ukafiru axadan min alumma." Anigu qof ummadda Nebi Moxamed ka mid ah ooba weyse qaadata ma gaalaysiinayo.